Maxamed Miigane oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan fulinta xisbigaasi, ayaa waraysi dheer uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka xilligan taagan, waxaana uu sheegay in mucaaridnimadoodu ay dalkan badbaadin doonto, islamarkaana mucaarid caafimaad qaba ay yihiin oo dalkana mucaaridka caafimaadka qaba uu ka saari doono waxyaabo badan oo xilligan taagan.
Horta xaalad laga dayrin karo kuma jirno oo duruufo kuwan ka adag Waynu soo marnay waddankeenu, dee kulley xogogaal baad u tahay.
ayaynu soo marnay.
Laakiin haddana markaad eegto waqtiyadii dambe, waxaad moodaa inay tahay xaalad aan looga baran dowlad cusub oo ama xukuumad cusub oo dhalatay ay waajahdo inay xukuumaddani waajahayso. Inteeda ugu badanna aan isleeyahay farsamo xumaantooda ama tayo xumaantooda ayaa sabab u ah. Toddobaadkan aynu ku jirno dee waxaa taagan dilkii labada inan ee dhallinyarada lagu dilay Hargeysa gudaheega iyo qaabka ay xukuumaddu uga falcelisay. Arrimahaasaa xasaasiyadda kor u qaadaya. Tii bariguna iyada lafteedu waxaad moodaa in maalmo hore aad bay u dardaru lahayd saaka, laakiin kulley waxyaabo aan Somaliland u wanaagsanayn inuu soo baxana waa la filayaa. Abaaro iyaguna wadanka muxuu ahaayey sanadkan aad uga soo muxuu ahaaye muuqanayaana way jiraanoo intee aanu aan Somaliland garanayo maan arag abaartaa maanta ina haysata, abaar lamida weli maan arag. Duruufahaasoo dhan ayaa jira. Ilaahay baana subxaanahu watacaala inaga saari doona, isagun baynu tala saaran.
Waa tahay. Markaad u eegto kala qaybsanaanta bulshada, sida faraha la isugu taagtaagayo, madax dhaqameedkii inta badan lagu baxsan jiray ee ummadda isu soo dhaweyn jiray oo imika iyaguna fariisku taagtaagoodii uu batay, xukuumaddu aad xagga hore ku sheegtay in 7da bilood wixii laga filayay aanay keenin, masle duruufayn hor yaalla waa laga bixi karaa oo Somaliland waxay kaga bixi jirtay isu tanaasul, wada tashi, wada hadal, dowlad ummadeeda usoo jeesata oo madaxweynuhu guddiya u saaro in arrimaha taagan qaarkood wax lagaga baxo. Isu aamuskan masleeda waa lagaga bixi karaa arrimaha taagan?
Horta labada dhinac markaad eegto, Somaliland xisbiyaa ka jira. Xisbiyana waxay noqdaan waa qaarna waa mucaarid, qaarna waa muxaafid. Somaliland maanta inta badan waxaan filayaa hoggaanka dhaqanka kuma badbaadayso, xukuumaddana kuma badbaadayso, laakiin mucaarid miyir qaba oo aan ka faa'iidaysanayn duruufaha taagan ayaa sabab u noqonaya Somaliland maanta xaaladdan ay ku jirto inay ka gudubto. Oo dee waa horeba waynuu soo aragnay oo xaalado noocan u dhowi hore way noo soo mareen. Mucaaridkii xilligaa jirayna wuxuu u arkay fursado uga faa'iidaysto sidii kursiga ugu gaadhi lahaa. Wixii ka dhici jiray airportka markuu Caddo Guda kasoo dhacay waynu xasuusnaa, dee ilaa madaxweynaha lagu aflagaadeeyo oo ahlunaar la yidhi oo xisbiga Wadani caalamadiisu meesha marayeenna waad arkaysa. Annagu haddaynu Kulmiye nahay, xaaladan ugu dambeysay ee dhacday ugamanaan faa'iidaysan. Suldaanka xidhitaankiisu arrin aad u culus bay ahayd. Ugamanaan faa'iidaysan arrimo siyaasiya iyaanu dadka bulshada ku kicino, laakiin waxaanu ku dadaalnay bal bulshadii inaanu dejinno oonu ka dhaadhicno suldaanku inuu dalkiisi ku xidhan yahay, dadkiisiina uu xidhan yahay, dowladdiisi uu xidhan yahay. Arrintaasna ay arrin si sulux oo qurux badan oo dalka iyo dadkaba faa'iidaa ay ku dhammaan doonto.
Mar wax laga weydiiyey in xisbigaasi khilaafaadkii dhex yaalay uu dhammaystay, islamarkaana shirweynahoodii bisha Oktoobar 4teeda loo qoondeeyey ay qabsanayaan, waxa uu kaga jawaabay.
Habkii hore ee uu shaqayn jiray muxaafidnimada ahayd markuu ka guurayo mucaaridnimadu guurayo, arrimo adag baa horta xisbiga ka hor yimaada. Arrimahaas sidaanu uga gudbi lahayn baanu gacanta ku haynaa insha Allahu tacaala. Xisbigeena xisbi mucaarid oo dhammaystiran oo mucaaridnimadiisii garanaya inaan noqono ma isku daynaa. Wax kaloo dhibaatay ma jiro, farnagu godani ma jire. Waa xisbiga maanta laisleeyahay weli xisbiga ugu saameynta badan le marka xisbiyada leedhaa una dhisan qaab xisbiyeed ayaan rag waxa aasaasay xisbiga dee aadba garanayso, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Fagaadhe sidaanu tiri, rag yacni xisbinimadu si ay u shaqeyso garanaya ayaa waa xisbiga keliya ee qaab dhismeedkiisu yahay sidii ay ku bilaabeen ay ku dhiseen. Xisbiyadan kale waxaa taqaanaa Wadani oo kale dee gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha magacaaba. Marka fartu naguma gudna, insha Allahu tacaala waanu ka gudbanaa.
Marka garabaa kala tihiin marka dadku Way idin dadku markay idin xamanayaan.
Wax garabi ma jiro. Wayna yidhaahdaan dadku, waa waxay yidhaahdaan garabaa jira, laakiin wax garaba la yidhaha ma jiro. Waxaa jira damacyo siyaasi ah oo iska hor imanaya. Markaa damcyada siyaasiga iska hor imanayana imigu naguma cusba.
Xilligii Axmed Siiraanyo loo dooranayay inuu musharaxa iyo guddoomiyaha noqdaba way dhacday, oo shirkii Ambassador ka dhacay waad arkay, xataa dad baa ka dhex kacay shirweyne oo bartii iska dhex sharaxay. Gabadhii la odhan jiray Basbaasa soo maahayn?
Sahra.
Sahra.
Xogayaa guud u sharaxnayd.
Haa, xogaya.
Iyada Kayse ciga, iyada Kayse.
Waa tii Kayse.
Waa tii sigtay Kayse.
Halista gelisay. Halkaas waa tii berigaa Muuse Biixi iyo muxuu ahaaye Dhega Weyne waa ku tartamay xisbiga iyagu. Markaa waa xisbiga saas. Burco shirkii ka dhacay waa adigu ogaa, madaxweyne ku-xigeenkii ninkii u sharaxnay Cabdiraxmaan Aw Cali Culayskii uu lahaa waad arkayay.
Cabdiraxmaan Cali iyo Saylici.
Imikana kii oo kale unbaa xisbigayga ka jira. Waa xisbi dimuqraadi ah, dano muxuu ahaaye damacyada faraha badan lina ay jiraan. Aakhirkana wuxuu kusoo dhammaadaa in laga heshiiyo, dhammaado xisbigii Kulmiya oo dhagaxa oo adag oo muxuu ahaaye mucaaridnimadiisa lasoo noqonaya uu kasoo baxay insha Allah.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu iyadana dhaliila u soo jeediyey, isagoo ka hadlay qaabka loo soo xulay iyo sida ay u shaqayso.
Berigii Axmed Siire ee mucaaradka ahaa ayaa waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay gurigiisa. Berigaa waxaan idhi Daahir Riyaale ayaan dee tilmaamayay xukuumaddiisii. Waxaan idhi xukuumad booja ah oo madaxweyne booja ah, ku-xigeen booja ah, wasiiro booja ah, barasaabyo booja ah, agaasimeyaal booja ah, intaasaa xukuumadda haysata. Maanta waa anugu intii oo kale in lamida ayaan leehay oo waddanka cid dowladdan xukuumaddan ka tirsan ka dhisani isku wada qaad, madaxweynaha ugu sarreeya, barasaabkuna ugu hooseeya, nin keliya oo
Markaa berigaa tii Daahir Layaad lahayd waa
Waa boojo ayaan berigaa lahaa oo dee mucaaridnimada kolley nala marisay.
Laakiin dee dowlad runa bay ahayd dee.
Ya.
Dowlad runa, dowladihii soo maray ugu adag bay ahayd.
Ha, dowlad wanaagsan Dowlad wanaagsan bay ahayd, laakiin annaga berigaa boojay noola muuqatay oo qaabka ay u shaqaynaysay ayaan la jaan qaadayn habkii xisbinimada een xilligaa aynu dhisanay iyada waxaad moodaysay
Iyagaaba xisbi isku xidhan oo aan waxba kasoo bixi jirin oo isku network fiican lahaayeen.
Maya, haddana qaabka ay Qaabka dowladnimada ay ugu shaqaynayeen baa wuxuu ahaa qaabkii beelaha aynu ku dhisnay axdi qarameedkeenii oo kale, dowlad ku dhisantay bay ahayd.
Maxaad ku dhalisay?
Marka inay kii weli haysato, inay u gudbin habkan ee muxuu ahaye dimuqraadiga ayaad leer moodi jirtay. Marka anagu mucaaridnimadu waxay markaa niyow xukuumaddan aan maanta waddanka ka talinaysa ee xilka haysa isku wada qaad, waxba kala xulan kari maayo. Aanu qof kaliya is idhaahdo niyo qofkaasaa malaha aad is odhanaysaa shaqadii loogu talagalay buu hayaa, ni weli iima muuqdo, ma muuqdo. Marka waa xukuumad aada u itaal yar, aada u itaal yar. Umana malaynaya 5 sano oo dambe inay naga sii haysan karayaan hadday sidaasi ahaadaan.
Dee doorashadu hadda 5 sano weeyaan, ma ka hor baa doonaysa doorashada inay kusoo
Maya, waanay kula 5 sano inay nagaga haysan karayaan oo dambe ba maaha shantan. Shanta waa la doortay, waa shantoodii way qaadanayaan, laakiin shan dambe oo ay naga haysan karayaan iima muuqata aniga haddii aanay isbedel dambe samaysan, dee ciyaartoy cusub soo iibsan sidii maxaa kooxaha. Marka xukuumad qaladaadkeegu 7-daa bilood qaladaadka ay gashay wuxuu ka badan yahay 14-kii sano ee xisbiga Kulmiya uu dalka maamulayay ayay ka itaal badan yihiin.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey dhicitaankii xisbiga Kulmiye iyo guuldaradii xisbiga Kulmiye ku timi waxa keenay, waxa uu kaga jawaabay.
Su-aashaasi su-aal kalaa la xidhiidha. Maxaa sabab u ahaa xisbiga Kulmiye inuu waayo doorashadii madaxtooyada?
Waan ku soo Socdataa.
Ani laba su-aashaadii weydiisay tan anigu iskugu ka xidhan yihiin.
Waan gartay.
Marka labadaba mar baan kaaga wada jawaabaya. Ani waxaan isku dayey inaan eego xisbiga Kulmiye ee xooga badnaa, ee itaalka badnaa, ee madaxweyne mujaahidka u ahaa, maxaa sabab u ahaa in uu doorashadii madaxtooyada waayo?
Wixii riday. Wixii dhulka la jaray.
Saddex sababood ilaa afar sababood ayaa sabab u ahaa. Kow, dadka uu xushay madaxweynuhu inay noqdaan campaigners u shaqeeya oo gobolada qaar noqday dad aada u liita oo aan ahayn dadkii loogu talagalay in campaignka noocan oo kale ay hogaamiyaan.
Laakiin campaignki baad ka bilowday. Campaignka ka hor xisbiga Kulmiye halku taagnaa waad garanaysaa. Maxaad xagga hore uga soo bilaabay campaignki? Doorashay bay ahayd oo markii la kala dareeray bilowgii la soo bilaabmay Muuse Biixi kala jajabkii, wixii jeegaanta loohan jiray oo kala diray madaxweynuhu xilliga, waxyaabihii maxay ahaydeen dadkii ku xidhnaa oo dhan oo ka wada tegey, dadka dowladiisa ku jiro, dadka ku xidhnaa, maxaad xaggaa uga soo bilaabay?
Waxaan uga soo bilaabay aniga xaggaa hore madaxweynuhu socdaalkii waddanka kusoo maray laftiisu very strong bu waxay muujinaysaa in madaxweynaha dadku waa Waxay uga faa'iidaysteen.
Wadac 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 bay ahayd taasi. Wadac wadac bay ahayd.
Wadac bay uga faa'iidaysteen, laakiin may ahayn. Runta markaad u dhacdhacdo, dadku aad bay u taageersanayeen, laakiin qaladaad xilligii campaignka dhacay baa sababta ugu weynaa. Kow, dadkii uu xushay campaignka. Laba, Qalad ka dhacay musharaxiinta, labada musharax oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah. Saddex, dad deegaanadii xisbiga Kulmiya ku xooganaa oo muxuu hayey is yidhi dee Cabdiraxmaan Ciro beel buu ka soo jeedaa, abtirsiintiisuna beel bay gelaysa. Waxa aad loogu celceliyey 34-kaa sanaba dalka inaad idinku qof idinka soo jeeda madaxweyne ka noqdo lama ogola, waa laga ilaaliyaa. Markaa dadka qaar xataa waxaad maqlaysay in halana xoreeya ay ka gaadhay. Markaa deegaanadii xisbiga Kulmiga ku xooganaa ee Muuse Biixi ka soo horjeeday, dad deegaankaas ayaa waxay aamineen war bal si arrintan looga gudbo oo xukunkan dalka inaanay cidi gaar u lahayn loo tuso, Cabdiraxmaan codka ha loo siiyo.
Waxaa kaloo ka hadlay arrimaha banka Wajaale iyo deegaankaasi, gaar ahaan mashruuca Wajaale oo beryaha hadal ka taagnaa.
Mashruuca banka waan isku dayey inaan wax badan aan ka ogaado. Banku horta wuxuu ahaa waa laba nooc: in waxa gacanta ku haysaa dowladda, inna waxay gacanta ugu jirtaa dad shacaba.
Dowladda. Iskaashatooyinkii hore iyo
Dad shacaba maya. Anigaaba beer kule de, Maxamed Faaraxan kula jooga, beer baan ku leehay. Beertaydaas waa boole dhowr iyo kontonkii la bixiyey bay ka mid tahay. Beero noocaasina way jiraan. Xukuumaddii hore Muuse Biixi ayaa mashruucan banka Wajaale loo keenay. Muuse markaa iyadoo aan arrintii processkii aan dhammaystirnayn ayaa waqtigiisii dhammaaday, xukuumaddan cusub baa la wareegtay. Xukuumaddana waa tan tidhi muxuu ahaayey hay-addii baa laga karaynayaa, dhulkiibaa muxuu ahaayey lagu wareejinaya. Qaylaa ka soo yeedhay, qayladaasina qaabkay u taalay way fara badnaydoo deegaanadii iyo reerihii iyo qabyaaladii ayay arrintaasi horta aada u carisay. Taa markaan ka imaado, waxa weeyaan mashruucan waxa la yidhi waa 22 milyan, 19 milyanna waan ku maqlay. Waxa u baahan yahay horta in si caqliya loo miisaamo. 22-ka milyan ee meesha la gelinayaa ma faa'iiday u leeyihiin mustaqbalka? Ilaa intay leeg bay faa'iido noo keenayaan? Ma dhibaatay noo leeyihiin deegaanka? Labadaasaa la miisaamaya. Marka waxay u baahan tahay intoo waxaan oo dhan laga tago oo qayladan iyo reerahan iyo qabailkan iyo reer hebel baala laga tago, dhulkaasi wuxuu ku qurux badan yahay sida ay dowladdu gacanta ugu hayso. Horta in gacanta dowladda uu ku jiro, sabab baana keentay inuu dowladda gacanteeda galo. Marka inuu saa dowladda gacanteeda ku jiro, mashruucanna la miisaamo. Banka Wajaale waxaynu naqaanay abaaruhu markay dhacaan waa lagu baxsan jiray, ciidanku wax soo saar buu u lahaa, baayac mushtarka xoolaha ee looda iyo waxaasay ka iibsadeen muxuu ahay degmada Wajaale degan, iyagana faa'iido u lahaa. Marka in mashruucii markaa gacanta laga saaro oo hay-ad lagu wareejiyo, intaasoo dhan muxuu yeelayaa? Faa'iidada uu keenayaana intee bay leeg tahay? Labada marka laysku sii miisaamo in go-aan lagu qaato. Markaa haddii faa'iidadii hore ee deegaanku ku qabeen iyo dalku ku qabay ay badan tahay, mashruucaasi in laiska joojiya wanaagsan. Haddii la yidhaha mashruucaasi waxa uu soo saaraya ayaa uga faa'iido badan deegaanka iyo dalka iyo dadkaba, waa la qaadanaya. Marka waxay u baahan tahay dad intellectuala intoo layskugu keeno mashruucani sida uu qaabka u qaabaysan yahay, siduu u dhisan yahay, intoo miiska lasoo saaro, dabeetana la analyse gareeyo, go-aan lagu qaato markaa wixii muxuu ahay inuu socon karo iyo inaan soconayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.